Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Daljirka TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii aad xilligan oo kale inooga barateen. Xubinteenna qaybtan waxaynu ku eegi doonnaa qodobo waaweyn oo ay ugu horrayso: Cabdiraxmaan Ciro ayaa jawaab kulul ka baxshay hadalkii dhowaan maamulka Somaliland ay hawada mariyeen, kaasi oo xisbigiisa Waddani lagu eedeeyey in ay soo bandhigeen calankan Soomaaliya u eg, islamarkaana Cabdiraxmaan Ciro horey loogu tilmaamay inuu ku kacay khiyaano qaran, maamulka Somalilandna xeer ilaalinta ay u gudbiyeen sidii dacwad looga gudbin lahaa hogaamiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba hadalka uu hawada mariyey Cabdiraxmaan Ciro iyo jawaabta kulul ee uu Muuse Biixi siiyey ayaan qaybtan ku fadaqayn doonaa haddii uu Eebba raalli ka noqdo. Sidoo kale wararkeenna Daljirka TV qaybtan waxaad ku daawan doontaan ninkii dhowaan Somaliland ay xabsiga u taxaabeen ee Maxamed Abiib Yuusuf ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu ka soo muuqdo maxkamadda sare ee Somaliland. Haddaba sidee maxkamad loo geynayaa maxbuuska haatan xabsiga ku jira ee Maxamed Abiib Yuusuf oo saacadaha soo aadan magaalada Hargeysa la keenayo si maxkamad loo soo hor istaajiyo? Maxkamaddaasi waxyaabaha ay ku xukumi karto iyo xeer ilaalinta guud dacwada ay ku soo gudbisay Maxamed Abiib Yuusuf iyo sidoo kale qareemada u doodaya Maxamed Abiib waxyaabaha qodobada ay ku doodi doonaan ayaan qaybtan ku falanqayn doonaa haddii uu Eebba raalli ka noqdo. Qodobadaasi iyo wixii inagu soo kordhay inta aan warkayaga ku guda jirno ayaad qaybtan ku daawan doontaan haddii uu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Balse intaanan guda gelin, halkan waa Daljirka TV. Waxaan kaa codsanayaa daawada booqashadii kuugu horraysay aad YouTube-keenna booqanaysa hadday tahay inaad YouTube-keenna Daljirka TV subscribe inoo saarto oo gambaleelka furto si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aynu daqiiqad weliba halkan ku daabacno. Muuqaalkana inoo qurxi oo laygaree si saaxiibo badan ay xogtan u helaan. Ku mahadsanid. Aynu gudagalno qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay hogaamiyaha xisbiga Waddani ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa goordhow isaga iyo xisbigiisaba waxa ay jawaab kulul ka baxsheen eedayn ay Somaliland ku eedaysay in calanka Soomaaliya ay xisbigiisa Waddani ku soo bandhigeen Hotel Mansor oo ay habeen ka hor shir ku yeesheen xisbigiisa Waddani xubnaha ugu sarreeya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa goordhow war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay arrimo waaweyn. Waxa uu Cabdiraxmaan Ciro si kulul u cambaareeyey islamarkaana wax laga xumaado ku tilmaamay in maamulka Somaliland ee uu hogaamiye Muuse Biixi uu markii doorasho qaba la dhahaba uu ku soo guryo noqonayo xisbiyada mucaaradka, islamarkaana uu geed xajiin leh ku raadinayo. Muuse Biixi ayuu Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku tilmaamay nin Somaliland burburshay, islamarkaana Somalilaanta haatan markaasi dhowr mayl ay kala taagan tahay. Waxa uu Cabdiraxmaan Ciro sheegay in gobolka Awdal ay gacanta Somaliland ka sii bixi rabto, laakiin Muuse haddii runta loo sheego waxa uu ku gagabayaa islamarkaana uu ku dheggan yahay madaxdeenna mucaaradka, isagoo nagu tilmaamaya inaynu ku kacnay khiyaano qaran. Halka ay khiyaarana qaran ka jirto ayaan fahmi la ahay, ayuu yidhaahday Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in calankii xisbigiisa markaasi Waddani ay soo bandhigeen uu maamulka Somaliland markaasi isku dayey inuu bulshada ku marin habaabiyo. Waxa uuna Ciro sheegay in calanka ay soo bandhigeen uusan u ekeen kan Soomaaliya, islamarkaana xukuumadda maamulka Somaliland ee uu Muuse Biixi hogaamiyo ay iyagu markaasi calanka u ekaysiiyeen calanka Soomaaliya iyagoo isticmaalaya Photoshop. Waxa ay maamulkoodu rabaan inay inagu dusha naga saaraan eed aanan lahayn. Wax calan ah oo kan Soomaaliya u eg inagu sooma aanan bandhigin. Waxa aynu keliya soo bandhignay waa calanka ama astaanta xisbigeenna Waddani. Muuse Biixi iyo xulafadiisa ayaa si kale u rogay oo calankii aan soo bandhignay ayay waxay u beddeleen kan Soomaaliya iyagoo isticmaalayo aaladda la yidhaahdo AI-da ama international markaasi intelligensiga. Waxay sidoo kale ay samaynayaan waxyaabo liddi ku ah amniga maamulka Somaliland, ayuu yidhaahday hogaamiyaha xisbiga Waddani ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo war-saxaafadeed aad u culus goordhow soo saaray. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka Somaliland ay ku fashilmeen talada Somaliland iyo in bulshada Somaliland ay wada midowdo oo ay hal meel wax ku wada yeeshaan. Waynu ognahay wixii SSC Khaatumo ka dhacay, gobolka Awdalna haatan ayuu sii socdaa, ayuu yidhaahday Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo si kulul markaasi uga hadlay xaaladdan ama eedeyntan ay maamulka Somaliland ku eedeeyeen in calan Soomaaliya uu xisbigiisa Waddani Hargeysa ku soo bandhigay ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay qasab tahay in ay dhacdo doorashada Nofembar. Muuse Biixi waa nin u dhashay beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Awal. Aniguna waxa aan ahay beesha Habar Yoonis, habarna habar kama awood badna, ayuu hadalkiisa ku gunaanaday markaasi Cabdiraxmaan Ciro oo u muuqday inuu ugu hanjabayo Muuse Biixi inuu ka tiro badan yahay gudaha Hargeysa markii loo fiirsho qabiil ahaan.
Cabdiraxmaan Ciro oo ka soo jeeda beesha ugu awoodda badan, beesha Isaaq ee Habar markaasi Yoonis, ayaa waxa uu sheegay in doorashada Somaliland haddii ay Nofembar dhici weyso, xaaladda Somaliland ay sidan iska bedeli doonto, tallaabo sharciga waafaqsanna ay qaadi doonaan xisbiyada mucaaradka, maadaama Cabdiraxmaan uu mar walba sheegayo inay qasab tahay in doorashada Somaliland xilligeedii loogu talagalay ay dhacdo. Si kastaba, xaaladda Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay jahwareer siyaasadeed ku jirtay. Muusese wuxuu diidan yahay inuu doorasho Nofembar qabto. Dhowaanba waxa uu sheegay isaga iyo xisbigiisa Kulmiyane in doorashada Somaliland ay dib u dhici karto, maadaama waddanku uu doorasho ku jiro, waa maadaama waddanku uu markaasi ku jiro dagaal aan iraahde. Si kastaba, waynu arki doonnaa hadba xaaladda Somaliland iyo doorashooyinka halka ay ku dambeeyaan. Qodobada kale ee wararkeenna Daljirka TV haddii aynu ku sii soconno, saacadaha soo socda ayaa la filayaa in Maxamed Abiib Yuusuf oo maxbuus u ah Somaliland, islamarkaana xasaanadii xildhibaannimo uu Muuse Biixi ka qaaday, in la geeyo magaalada Hargeysa. Abiib waxa uu haatan ku xidhan yahay gudaha magaalada Mandheera oo uu halkaasi liinta, weliba liinta seekada ah, uu ku siinayo Muuse Biixi. Maxamed Abiib Yuusuf ayaa asbuucii hore laga soo xiriiray isaga oo ka duulaya garoonka Cigaal International Airport ee magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, waxaana loo gudbiyey dhanka iyo Mandheera. Haatan Somaliland waxay qorshaynaysaa in magaalada Hargeysa ay ku soo celiso xildhibaanka xasaanadda leh ee in ka badan 8da cisho u xiran madaxweynaha Somaliland Korneyl Biixi. Waxaana la qorshaynayaa in markaasi xeer ilaalintu ay soo gudbiso dacwadda uu ku xiran yahay Maxamed Abiib Yuusuf. Maxamed Abiib Yuusuf ayaa la filayaa maalinta berri ah inuu ka soo muuqdo maxkamadda dhexe ee Hargeysa. Waxaa la filayaa in Maxamed Abiib Yuusuf ay xeer ilaalintu markaasi ku soo eedeyso eedda markaasi lagu haysto. Ilaa ayuu haatan sharci sax ah ama sifo sharci ah lagulama dhaqmin xarigga Maxamed Abiib Yuusuf, waxayna dadku badi ku tilmaamayaan in waxa Maxamed Abiib loo geystay uusan ahayn xarig ay ku tilmaameen, laakiin in uu yahay afduub siyaasadeed. Muuse ayuuna u afduuban yahay ayay leeyihiin qolyaha mucaaradka ah ee uu Maxamed Abiib ka tirsanaa. Maxamed Abiib 4tii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ahaa ninka keliya ah ee sida tooska ah u mucaaraday madaxweyne Biixi. Goobaha fagaarayaasha, golaha wakiilada iyo meel weliba oo warbaahintu ay taagan tahay ayuu ka soo muuqanayay 4tii sano ee lasoo dhaafay, isagoo weliba Muuse Biixi ku tilmaamay nin waalan oo jaahil ah oo aan waxbana qorin waxna akhrin. Laakiin Muuse oo si weyn uga cadhaysanaa arrinkaasi ayaa haddana ka sii carooday markii Maxamed Abiib uu tegay magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama, halkaasi oo uu beeshiisa Samaroon ku qanciyey inay Somaliland inteeda kale ka go'do. Markii uu dib ugu soo laabtay Hargeysana, Muuse Biixi ayaa qaaday tallaabadan afduubka ah ee uu ilaa iyo haatan ku xidhan yahay ninka lagu magacaabo Maxamed Abiib Yuusuf oo markaasi ah siyaasi si weyn looga ixtiraamo gudaha Somaliland. Haddaba waynu arki doonnaa waxa ka soo baxa, laakiin haatan ilaa iyo haatan waxaa la sheegayaa in qareemada difaacaya Maxamed Abiib Yuusuf ay iyagu markaasi cuskanayaan qodobo waaweyn. Xeer ilaalinta markii la fiirsho, Maxamed Abiib waxay ku soo eedeyn kartaa khiyaano qaran iyo inuu aflagaadeeyey madaxweynaha maamulka Somaliland, laakiin waxaa la rabaa inay isdifaacaan oo ay markaasi dagaalamaan waa markaasi nimanka uu wato Maxamed Abiib Yuusuf, ama si kale haddii aan u dhaho qareenadiisa. Maxamed Abiib waxa uu haatan gacanta ku hayaa qareemo aad u waaweyn oo markaasi kiiskiisa dhinac kale u rogi kara, laakiin maamulka Muuse Biixi ayaa samaynaya tallaabo kaste oo uu markaasi Maxamed Abiib xabsiga loogu sii dheereyn karo. Warar saacado ka hor soo baxay oo aan helnay si qarsoodi ahna inoo soo gaaray waxay sheegeen in Maxamed Abiib Yuusuf la rabo ilaa iyo inta doorashada Somaliland ay ka dhacayso in Muuse Biixi uu xadhigga ku sii haayo ama xabsiga dhexe uu ugu sii jiro, sababtoo ah Maxamed Abiib waa nin saameyn badan, islamarkaana Somaliland doorashadeeda dhinac kale u ridi kara. Muuse isagoo taa ka duulaya ayuu rabaa inuu qaado tallaabadan, isagoona qorsheynaya in Maxamed Abiib uu xabsiga ku hayo ilaa iyo inta doorashada maamulka Somaliland ay ka dhacayso bisha Nofembar, inkastoo Muuse uu diidan yahaba in doorashadaasi ay dhacdo, islamarkaana uu horeyba u sheegay in waddanku uu dagaal ku jiro, suuragalna aysan ahayn in xilligan Somaliland ay doorasho ka dhacdo. Si kastaba, qareennada u doodaya maamul ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib Yuusuf ayaa iyaguna soo diyaarsanaya qodobada ay ku difaacayaan Maxamed Abiib, laakiin lama oga waxa ay isticmaali doonaan iyo sida ay xaaladdu ku dambayn doonto. Guud ahaan warkii aad kala socoteen warbaahinteena Daljirka TV, daawadayaal, halkaa ayaan ku hakinayaa. Waxaan idinka codsanaynaa, daawadayaal, inaad muuqaalka inoo qurxiseen, daawadayaal, oo aad like saartaan. Sidoo kale YouTube-keena Daljirka TV subscribe dhaho oo gambaleelka furo si aad u hesho.
Wararka iyo macluumaadka aynu daqiiqad weliba halkan ku daabacno. Meesha cas caddaan ka dhig oo subscribe dhaho, gambaleelkana furo. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa, daawade, haddii tahay booqashadaadii kuugu horreysay, inaad muuqaalkan inoo qurxiso oo aad like garayso si aad u hesho wararkeenna iyo warbixinadeenna dambe ee aynu halkan ku daabacno. Qaybta dambe ama xubnaheenna kale intaanu ka gaari doonno iyo wararkeenna kale, saaxiibyaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.